Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland oo toddobaadkan looga dabaaldegayo sanad guradii 20aad ee markii la aasaasay Puntland ayaa waxaa ku sugan madax uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadda si toos ah ugu jira khadka magaalada Garowe. Ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay in aad nagala qayb galayso barnaamijka caawa. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Farxaan, aad baad u mahadsan tahay walaal.
Su-aasha ugu horreysan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, barnaamijkan markii aanu bilaabaynay 15 bilood ka hor waxaad ku sheegtay in aad Al-Shabaab uga guulaysanayso muddo 2 sano ah. Waqti yar baana hadda kuu haray. Ma lays odhan karaa waad ku guuldaraysatay?
Maya, markii aan barnaamijka furnay waxaan idin sheegay inaan bilownay shaqooyin ah sidii dib loogu habeyn lahaa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan qabanay shaqooyin aada u badan oo ay ka mid tahay in ciidamada dib loo tiriyo, in la register gareeyo, in ciidamada qoritaan lagu sameeyo, in marka ugu horreysa tababar dalka gudahooda looga sameeyo, in askari walba oo aan leenahay uu leeyahay registration cusub, in sharci xaqsiina u sameynay oo askari meel kale, in la qalabeeyo, in xerooyin loo dhiso.
Waan gartay.
Marka waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed, laakiin ogsoonow waqtigi waddankani wuxuu soo maray waqti dheer, shaqo aasaas ah oo saldhig ah ayaan ka bilownay. Waxaana rajaynayaa inay si fiican usoo dhammaan doonto haddii Ilaah yidhahdo.
Laakiin ra-iisul wasaare, ciidanka naftirkiisaad soo hadal qaaday, waxaad tidhi ciidan tayale baanu dhisaynaa, welina taas ma haysaan soo maaha?
Maya, waan bilownay, dafcadihii ugu horreeyena way soo baxeen, kuwa kana waa la bilaabay inay dhismaan. Annaga iyo dowlad goboleedana waa ka wada shaqeynaa, qorshe cad oo dheer oo hufan na waan ka leenahay arrinkaas. Marka waxaan rajay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo in wixii kumeelgaarka ahaan jiray ama xalkii kumeelgaarka ahaa aan uga bixi doono xal waara oo ah ciidamo hufan oo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed difaacooda ka shaqeyn doona.
Waan gartay. Ra-iisul wasaare, xaggee idiin marayaa qorshihii AMISOM, ciidamadan Midowga Africa ay uga baxay lahaayeen Soomaaliya, muddaad u qabsatay xitaa iyada qudheeda?
Waxaan sameynay qorshe la yidhaahdo qorshaha kala guurka oo annaga iyo hay-adaha adduunyada caalamku aan ku heshiinay iyo AMISOM laftooda. Qorshahaas isaga ah aan ku heshiinay waxaa laga ansixiyey golaha wasiirada, waxaa laga ansixiyey dowlad goboleedyada, waxaa laga ansixiyey Midowga Yurub, waxaa ansixiyey hay-adaha dalalka dunida oo nala shaqeeya oo dhan oo ay ku jiraan dowladaha ku deeqay inay dalkan Soomaaliya ciidamo ka joogaan, kaasoo u qorshaysan sidii loo tayeyn lahaa, loo tababari lahaa, loo dhisi lahaa ciidan Soomaaliyeed, ciidamada AMISOMna ay uga bixi lahaayeen mustaqbalka. Marka waxa weeyaan qorshe dhammaystiran oo kow ilaa meesha uu ku dhammaan lahaa ah, oo ah goormee laga baxaya, goobtee laga baxaya, meelaha hadda noo qorshaysan oo ugu horeeyana way qorshaysan yihiin, wayna ku qoran yihiin, mar dhowna waad maqli doontaan. Ma raba inaan halkan ka sheego.
Waan gartay. Ra-iisul wasaare, hadda waxaad ku sugan tahay Garowe, waxaad u joogtaa saan filayo dabaaldega 20 guurada. Waxaadna ku tilmaantay daraad markii aad shalay ka degtay Garowe inay tahay hooyadii Puntland federaalka. Haddana saasoo tahay, dadka Soomaalida waxay ogyihiin in tension ama xiisada idinka dhexayso oo xitaa aadan gacan ku hayn. Ma la isdhihi karaa martibaad ku tahay Garowe?
Garowe waxaa laigugu soo dhaweeyey si aada u qurux badan. Garowena waa qayb ka mid a dalka Soomaaliyeed. Aniga iyo wafdigaan hogaaminayay waxaa kusoo dhaweeyey kumanaan Soomaaliyeed oo isu soo baxay oo muujinaya dareenka ay u qabaan dowladnimada iyo dad Soomaaliyeed oo rajeynaya in dalkoodu uu noqdo dal la mid ah dalalka dunida ama ka wanaagsan. Halkan waxaa ka muuqatay marka shucuur Soomaalinimo, shucuur wadaninimo, shucuur dowlad jacayl.
Waan gartay.
Marka halkan anagu marti kuma nihine, waxaan nimid qayb ka mid a dalkeena.
Laakiin goormay ka hirgalayaan? Ilaan federaalkii waa in dowladdii dhexe hay-adaheedii ay ka howlgalaan. Marka wax xafiisyo ah kuma lihidiin, danahooday iska qabsadaan, heshiisyo caalami bay la galaan dowlado kale. Marka inaadan shuqul isku lahayn soo uma eka?
Maya, waxaan u malaynayaa inay aada kaaga khaldan tahay. Waxaan leenahay xiriir dhow, wada shaqayn dhow. Maantay markii aan soo booqday wasaaradihii Waxaan arkay shaqaale ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha oo bixinaya seminaaro, kuwo kale oo shirar ku jira. Waxaa socota shaqooyin la isugu soo dhaweynayo dowlad goboleedyada dowladda federaalka.
Waan gartay.
Waxaan leenahay qorshooyin ka soo baxa shirarka uu hogaamiyo madaxweynuhu, qorshooyinkaas oo ah kuwa aan ku wada shaqeyno. Waxaa ka dhexeeya xiriir joogto ah, waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn joogto ah. Waxaan jeclaan lahaa marka dadka adigu horeyso oo ka shaqeeya idaacadaha inaadan ku mashquulina inaad raadisaan inay jirto khilaaf iyo xumaan, laakiin aad ku mashquulsaan horumarka waddanku uu sameynayo.
Laakiin dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, tusaale haddaan u soo qaadano, in isgarabyaac uu jiro. Ra'iisul wasaare, hadda waxaad joogtay shirarkii ay ka qayb galayeen madaxdoo kale, meel ay toddoba shan madaxweyne wada fadhiyaan oo aysan nidaam iyo kala dambeyn jirin ayay u muuqataa mararka qaarkood. Shacabku saasay u arkaan.
Shacabka Soomaaliyeed ood adigu qayb ka tahay, waxaan ku baraarujinayaa dalkeena inuu soo maray wakti aada u dhib badan, marxalado aada u adag. Marxaladahaas in laga gudbo waxay u baahan tahay faham, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay susamir, waxay u baahan tahay inaan aqbalno wixii naga dumay ku dhowaad 30 sano inaan sanad iyo laba loo dhisi karin. Waxay u baahan tahay inaan fahmno, inaan jeexno aasaas dhab ah kaasoo nagu ridaya dariiqa saxda ah mustaqbalka.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si toos ah, waa Xasan Cali Khayre, aad buu u mahadsan yahay oo nooga warramayay magaalada Garowe, si toosa barnaamijka marti noogu ah. Aad baad u mahadsan tahay, ra'iisul wasaare.